Qofka ag jooga unbay marka dowladda
Soo qabtay. Lamaba soo qaban de, lamaba soo qaban.
Dee inanta in lasoo qabtay ahayd oo la waraysto oo la yidhaahdo naabalistukiyo.
Ta kale gurigoodii bay joogtaayoo siday u hadlayso malaha reerkoodii baa qol ku xidhay miyaa? Waa tan leh inaan soo eegaan doonayo, qolka ha layga furo, maxaa la iigu diidaya inaan soo eego? Ma reerkoodii baa kaxaysto qol ku xidhay? Ma waxay isleeyihiin iyaday eedu soo gelaysaa? Ma waxay isleeyihiin waxa meesha ka dhacay runta yaanay ma garanayo.
Wallaahi inantaa waan ka shakiyo.
Bay ku xidhanta.
Sheekada waa loo wada joogi.
Qolka loogu xidhay sabab?
Sababta isweydiinta mudan ma garanayo walaa.
Oo reerku maxay u xidhan? Sawtan miidiya kasoo dhex rawrawle, maxaa u qarsoon?
Iyadoo moobilkii hoosta ku haysatay qolna ku xidhantay. Markay hadlayso waxay leedahay inaan soo eegaan doonayaa, waa lai diiday reerka yaga.
Anigu inantaa waan ka shakiyey, Hodane.
Walaal, inanta dee dowladdu walaal kumaba baraarugsanee. Laamaha amnigu inanta ha soo qabtaan oo inanta waraysi ha ka qaadaan qoto dheer. Ileen waa makhraatiga keliyaata inanta iyo inanka loo hayee. In adeer qiyaamaha inagu lama soo xaadirno inuu iyadu gubtay iyo inuu isagu gubay. Ilaahay baa raxmaankunbaa caddayn karee.
Dad baa halkaa, Hodanay, qabiil ka dhex raadinaya, ka waran?
Iga wala waa dad dhintay, khas caleykum.
Caruur yaryaroo iyagu isjeclaayo labadiiba maanta midna khatar kusii jiro. Hadday noolaatana inantaasi nolol fiican kuma noolaanaysa, ilaa stage weyn buu gaadhay, inankiina dhintay. Bal dadka adu qabiil ka raadinaya day.
Waa inanta dabka si xun buu u gaadhay, si xun buu u gaadhay.
Inanka waxaa la markiiba wadnuhu taabtay.
Ay soo yar ladnaato faamiligeeda haddii cid taqaanaa jirto malabka. Anugu inanaanu ilmaadeernahay baa gubatay, hadda ma garanaysaa? Si xun bay u gubatay inantaas. Waxa lagu daweeyey malab iyo niyaarajiin bes. Saliid naarajiinteena daasidaasoo ma taqaanin iyo malab baa inantaa lagu daweeyey. Ilaah baan ku dhartay.
Hadday noolaatana, Hodanay, kuma noolaanayso, wallaahi bilaah.
Moodi maysid jidhkeeda inuu weli dab ku dhacay, ma moodaysid inantaa ilmaadeerka.
Oo dadka qaar baa waxay lahaayeen, Hodanay, waxay lahaayeen mataqaanaa inanku isagaa baadroolka isku soo rusheeyay oo dadka caqliyadooda waan la yaabaa moogta. Albaabka markuu garaacay isagu baadroolku ka daayay. Waxaan ku uri inanta albaabka ka furtay hadday arkaysa inuu inanku baadroolku ka daayo, sidee uga furtay, sidee se isugu soo daayeen? Hadta kale markii la lahaa inantu waa sakaraad, inanku isagaa baatroolka isu soo shubay, hadduu isagu hadday isagu baatroolka isugu soo shubay, isagu muxuu u hordhiyey? De isagaa dhiman lahaa, isagaa sakaraad noqonaysa. Kuna leeyahay inanku ladan yaho inantaa sakaraad hadduu isagu baatroolka isku soo shubay. Wallaahi markaa xaqiiqada waxaa sheegi kara qofkii labadaa qof, qofkii dhex taagnaa, kii dhex taagnaa.
Xaqiiqada sheegi kara qofkii la joogay.
Kii dhex taagnaa iyo Ilaahay baa og. Kaa dhex taagan intay qoladan CID da iyo askarta u yeedhaan in wax laga qoro oo runta xaqiiqada la weydiiyo, kaa unbaa wax sheegi kara.
Aa wallaahi bilaahi beena ma. Talabaad in adeer kaalmahan ha laga wacyigeliyo shidaalada iska gadaysa, shidaalada iibinaya. Shidaalka maxay u iibisaa horta?
Waa u iibiyaan Ingiriisku, waa inaad u iibiyaa, Hodane.
Raggay ka iibiyaan, anaa kuu sheegay, raggay ka iibiyaan, naagaa kama iibiyaan. Anoo gaari anoo gaari wata intuu ii goostay.
Ingiriiska Hodanay, Hodan, Hodan.
Ruukay.
Naya Hodan.
Wato Hodana intuu ii goostay ayay diideen inay shidaal iga iibiyaan. Naag kamaba iibiyaan ba, waxay kugu odhanayaan maxaad ku falay, wallay ka tahay. Haddaad ku tiraa gaas xataa iga iibi, gaasta kaama iibinayaan, way kaa dhahay. Anigoo free gaariga gacantaa ku haysta ii diidan inay iga iibiyaan, laakiin ragga way ka iibiyaan.
Ingiriiska booda iyo dowladahan Ingiriisku hadduu gaadhigu meel kaa fadhiisto, caagad baad qaadanaysa ood ku soo shubanaysa, way iibiyaan kuwanba.
Haye, ha iibiyaana. In adeer mid baa meesha taalla, idhegayso. Hadda Ceergaabo inan baa inanku gubay ku jira, inanti dhimatay, waa akhraysatay iyadoo dee caada u gubay kaasi leen isagaa yiri iskubay iskubtay, dhimatay inantaas, ma garanaysaa? Waadigii ogaayee Berbera inankii inanta isu gubay, isu hulciyey. Labadan qof inaad ahay dabkiina may nagu soo bateenaa mooday. Talabaad maxaa qaatay dadkan iswada gubaya? Maxaa qaatay?
Hodanay, dabkan weligiiba wuu jiray dee, weligiiba waa isgubi jireen hablaha yar xataa hadday wada yaro qoloocan maraan.
Allahaye, in adeer dadka ha laga wacyigeliyo, waa halis.
Jacaylkan iyo waxaan iyo dadkan iswada gubay, inankii iyo inantii iyo waxaana nib jiri jirin moogta. Anu jacaylo ma arka dadkan, maxaan dhahday, Ilaahay.
Jacaylo ma jire, waa waali. Jacaylku waa ku yaalaa, jacaylna maaha, waa waali oo jacayl danaysi iyo ku dhisan.
Inaad aragto waan idin salaamayeen.
Horta ma ogtiin inantii naagtii laydhama joogtay CID da inaad eraysa? Horta taa la socda, xataa telefoonadii u dambeeyey wacay. Eeg, waxay shan dowlad baynu CID da waxay haysaa, xataa hadday dad kala dugdileen dadka horta inanka Allah u naxariisto, inantaana Ilaahay caafiyo. Qolaal imiga la isku caayayo, waxaan arkayaa qabiila sheekadii laga dhigay oo lasoo furo anoo reer hebelo laabta. Inaa lillahi waan horta leeyahay.
Yaa way waasheen, saaqan way waasheen.
Way waasheen. Horta inaad gabadhii waa la hayaa. Eeg, CID da haysa lambaradii u dambeeyey wacay gacantaa lagu hayaa, telefoonadoodii baa la hayaa, wixii dilay. Inaad xataa qofku hadduu xataa inanku intii hore aan waxaan mooday inanku inuu inta ka fiican yahay, xataa qofku haddaanu hadli karin warqad baa loo dhiibaa, uu qoraa ciddii dishay. Eeg, wallaahi inaad haddaanu qofku hadli karin xataa warqad baa loo dhiibaa. Markaa dowladdu way og tahay inaad horta ama inanku hase ha lagu sababo ama gacan kale ha lagu sababo, dowladdu way haysaa. Anaa ku idhi, waanad ogaan doontaa, Hodane. Ha telefoonadii u dambeeyey waxaa la hayaa, naagtiisu waalwaalanaysay baa la hayaa, ninkii inanka la socday ee dhigay baa la hayaa. Anaa ku leh.
Qasab dee, qasab baadhitaan baa imanaya, dad baa meesha qaarra ku dhintay, qaarra sakaraad.
Absolutely, wax digaagad yar meesha kuma dhiman, dad nolol baa dhintay inaade.
Qaarra ku dhintay walaala, qaarra sakaraad yihiin, qarka dhimasho u saaran yihiin. Marka waxaan ku yidhi waa qasab in wixii aqlignaaba lasoo qabto, la baadho oo laga daba tago. Walaahi bilaahi tala, wixii ag taagnaaba, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdee, waa in lasoo qabtaayo, la baadhaayo dadkan faamiliyadan labada qof kala dhalay waa in la
Ha, imiga sheekadii dad baa xumaynaya, hotel bay deganay naagtu, koofeer meeshu mahayn. Allahu yaclam, maalinta qiyaama iyaga lasoo xaadiraya.
Hotel ha deganaato ama koofeer ha
War ha deganaato.
Lamay deganayn.
Ha walaal, dad
ahaato, bay ahayd, wax hotel degtana ma yahayn.
Ma yahay walaal, ina yaroo shaqaysatay ahayd, inan yaroo soo kacay oo shaqaystuu ahaa, curdin buu ahaa. Horta inaad waxaan weyn nagu soo bateen oo sanadkan ma bishiisii koowaad bay ahayd mise tii labaad. Goljanna waxaa jirta xaafadda Goljanna la yidhaha, habar inan isna Sacad Muusuna, inan yaroo isna habar Yonisa isjeclaa, inanta yar markaa ilmay lahayd, isna inan yar buu ahaa. Markaa reerkoogii baa u yara diiday inanka, isagaa iskubay inankaas. Way la joogtay inantuna. Eeg, shaaricii buu isku goynta batrool saa qaatay. Marka batrooladan la iibinayana waa qalad. Ma bishii koowaad mise tii labaad bay ahayd? Wallahi Goljanna xaafadda la yidhaa inankii yara bay isku
Waali walaal, waxaan maa la yidhaahda nimankan haysta dhulka naga ha iibinine.
Caruurtiisa gubay Hodana meelad arag afar caruur iyo hooyadood.
Kii caruurtiisa gubay ka waran, caruurtiisa dabka ku dhajiyeen.
Iyo hooyadood.
Koonfur buu dhaqankani inaga soo
Kii maxkamaddu ka siisay, kii maxkamaddu ka siisay, maxkamaddu dhug.
Ama waa in sharci laga soo saaro dhaqan xumadan ina soo gashay. Sharci haddii laga soo saaro adag oo cidda lagu tuhmo iyo cidda lagu qabtaba la xidhxidho, sharci adag laga soo saaro, wacyigelin laga bixiyo mooyaane, dhaqankani koonfur buu inaga soo galo, isma taagayo, weli isma taagayo, waayo dhalinyartu waa isku daydaan.
Talabaad, mid kale aan idiin sheegaya, wadankeenii Jabuuti, Etoobiya, qofka isaga iskuba markaaba dowladdu way ogaanaysaa, dhakhaatiirtu way ogaadaan. Qofka waxa yar kala gubo, qofka isdila, iskugubka sameeya, wadankeenii ma badbaada. Ma sun baa loogu daraabaa runa, Allahu yaclam. Dadkuna waxay dhahaan waa la sameeya. Marka dadka iskuba dhakhtarada lama geyn jirin.
Baa la yidhi may dilaan baa qofka.
Way dilaan, anaa kule Hodaney. Yacni dadkeenu dadka isguba dhakhtarada lama geyn jirin, waa laga qarin jiray, dhakhtar khaasaa loo geyn jiray.
Walaa lama dilo walaale.
Waa la dilaa. Jabuuti way dishaa, Etoobiya way dishaa. Car qof isgubay oo noolaada iisoo sheeg.
Yaa Hargeysa laftigeedu way jiraan beel.
Hargeysa.
Walaal dhegeyso, qofku markuu cilmi barto
Loo raaciyaayo la dhaafiyaa nafta.
Qof aan waxaa jira nolol u laabnaan karin oo
Waxaasi waa been fakatay, runima gaadho Hodaneeye. Qofka dhakhtarka ah waxaa la baraa naf badbaadi, laakiin naf dil lama baro. Aduu markaad maanta Hodan tahay, dhakhtara tahay ama neersan tahay, Hodan baa tahay, naf miyaad isdul saaraysa? Ile naftanaad irbadda ku muddo, aakhira waa laguu soo sara joojinaya, adaa dilay. Qofku adigu kula mid yahay, naf isma saarayo. Anigu ma aaminsani, ma biliifsani in qof la baray sida naf loo badbaadiya uu naf jarayo.
Dhakhtaradu walaal wax walba way ka suuroobaana, Yurubta waa la dilaa.
Walaal, nafna naf isma dul saarto. Adigoo dhakhtarada kasoo qaad, qof miyaa dili lahayd maanta? Damiirkaagu maqsina inaad naf jarto? Ila Ilaahay baad hortegaysaa, waad dhimanaysaa. Dhakhtarada ma wixii igsidhin iyo kama ku dhaca dhakhtarada? Igsidhin wuu ka dhacayo. Waxaa jira Dil aan loogu talagelin kalo, dawo mistake in la bixiyo, dawo khalada qof la siiyo, irbad khalada lagu mudo, ma inuu mistake ka dhaco, mistake qofkaasi u dhinto, mise bareed inta irbad sunan lasoo qaaday in qof lagu mudo? Waxaas walaal ma jiraan, waa been fakatay, runimo.
Haddaan la dayaco oo
Saaraysa adduunka ma jirto.
Haddii la dayaco oon siduu yahay loo dhabayna, soo dilistu ma
Horta walaal, dabka maaragtay, dabku markuu dhaco, mabruukaay, saddex stage buu maraa: stage 1, stage 2 iyo stage 3.
Two buu marayaa inanta two weeyaan.
Qofka Stage 1 ka ah 80% waxaa ka kaca qofka stage 1 ka ah. Two xitaa qofku hadduu gaadho waa 50-50. Iminka inantaasi two bay markii hore ahayd, waxay ahayd 80%, iminkana 90 bay sii socotaa, ma garatay? Marka dabku xaaladuu maraa, stage 1 kunbaa boqolkiiba
Iminka inanku waxaa la yidhi physical ahaan waxuu muu qabine, dabkiisu wadnuhu markiiba taabtay.
Dee hoos buu u degay. Hadduu hoos hoos u dego waa halis weeyaan.
Haa, hoos buu
Marka iminka iyadu stage 3 bay sii socotaaba, 90 bay iminka gaadhay, awal halka ay 80 ka ahayd.
Inankuu soconayay be, waa ku soconayay isagu walaale. Ambalaaska socod buu ku koray xataa.
Haa, socod buu ku kora dee walaal, rag iyo dumarku sooma kala adkaysan badnaa, isagoo naftu ka soo baxday.
Cadaabine, ilaahuna cadaabi. Dabka yaree kugu dhega baa aragtay, dabka yaree kugu dhega ayaad xanuunsataa. Waaba si
Digsiga dabka ka qaadayso, hadduu farta ugu horeysa, xubinta ugu horeysa hadduu kaaga dhigo wadnahaasaa kuu soo kacaya. Bal ka waran jidh ilaa tin ilaa cidhib dab gaadhay? Halisteeda Ilaahay, wallahi Ilaahay na badbaadiyo.
Naadaa Hargeysa jooga, dhakhtarkii ma tagtay? Inantii ka waran.
Na waa idin salaamaya in adeer haddii hablaha kula saaranba. Horta in adeer mushkuladda jirta waxa weeyaan, horta in adeer Ilaahay inanka ha iga cafiyo, wallaahi bilaahi tallaahi Ilaahay ha iga cafiyo, because dadkii kasoo horjeeday baan ahaa, laakiinse xaqiiqadii iyo runtii baan ogaaday hodanay, ma garatay? In adeer inankii dhimay Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo, inkastoo la isku haysto uu tallaagada ku jiro, laakiin in adeer dadki waxay kaga dhigtay wuu soconayey, wuu ladnaa, sawtuu tukubayey, sawtuu gaadhiga raacay bay kaga dhigtayba. Talabaad siyaasad baa la geliyey, qabiil quruna oo Isaaq bartay baa inankii yaraa la geliyey, inantii yarayda gubtay. Halkii la eegi lahaa bal meesha mushkuladu ka timi, halkii xaaladu ka timi, wixiiba waa la dhiiqay. Isagoo shalay dhintay oo laysoo cadeeyo, inan dhakhtarka inan ku haysata iisoo cadaysay inuu dhintay baa lalahaa muu dhimane, been baa la sheegaya, waa la dhoofinaya, dowladana hoosta ku wadata. Hodanay, inaadan inanku wuxuu ka gubtay wixii xundhurta ka sarreeya, wixii halkii suunku inamadu ka xidhaan ka sarreeya wuu bislaaday. Indhihiisa xitaa, indhihiisa ma aragtay? Inantaasi ina yaro cidgalo ilmo yar ku haysta, waxay tiri indhihiisa xitaa ilbaa soo dhacdayba, caadi u soo dhacday bay tiri. Oo waxay tiri intaa inanku sare caadi buu uga bislaaday. Waxay tiri dhabar ha dhihin, waxay tiri maxaa la dhahay, gacmo ha dhihin, kilkilooyin ha dhihin, waxaan ku qoor ha dhihin, weji ha dhihin, madax, meel walba dee uu ka murmuray, laakiin lugaha iyo intaa macdanta uu waxba kamuu qabin inanku, ma garatay? Yaris golaal boqoraday walaalo, in arrinta talabaad iminka arrintii way iswada bedeshay hodanay. CID da gacanta ku dhigtay arrintii, waa lala wareegay. Inanta saaxiibadeeda oo iyo inan kaloo Isxaaq iyo inan Habar Jeclo ah oo inanta saaxiib ahaayeen iyo inan Isxaaqooda yiri gaadhigu ku waday waa la xidhaa, ma garatay? Arrintii way fogaatay, daba dheer bay yeeratay. Waxaa la yidhi inankan iyo inantanba arrintoodaba dad baaba ka dambeeyeyba, ma garatay? Marka walaalo, inankii yaraana talaagadu ku jira, Ilaahu naxariisto, inantana Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay tii ka kacda ha ka dhigo oo caafimaada. Walaalo, yarsu qofka hadlayo. Ilaahay inantana waxaan uga baryayaa, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaya, inantu inanka waxay ku dhaantaa iyada indhaha xitaa iyo isaga oxygeentiisu waa sanka waa lagu dhaadhiciyey, xitaa isaga oxygeentiisa gudaha la geliyey. Ka waran inankaas sida ahaa? Markiiba waxaa la soo geliyey, markiiba dad baa beena abuuray, xumaato abuuray, waxaan ku qabiilo ka dhex arkay. Markiiba waxaa la yidhaahday waxba ma qabo, midh ma qabo, isagaa inanta gubay, maxaa la yidhaahdaa, inanta maxaa la isagaa gubay, midh ma qabo, waa ka ordaya, dhakhtarkuu yaala, xabad ma qabo. Dad baa ku dhaaranaya hodanay, gacmuhu wax ka yara qabaayo, wejiga dab ka soo gaadhay inanta markay ku yara dhegdhegtay. Laakiin inanku inaadan marka Ilaahay laga boqo oo Ilaahay laga cabsado, inanku isaga laftigiisa wuu hurushaaday, inantuna way hurushatay. Weliba inanta waxa gubay tima dhaadheer bay lahayd, timaheedii dhaadheeraa baa gubay. Welina xaqiiqada lama oga, wax badan baa arrintan ka duudsan, wax badan baa qarsan, arrintan way soo wada baxaysaa insha Allah. Ilaahayna waxaan rajeynaya inuu xaqa dibadda usoo saaro oo la ogaado cidda fajiga ka dambaysa inanka, inanta, cidda ay magaranaysa arrintooda ka dambaysay, siday u gubteen, wax kasta in la ogaado baan Ilaahay ka baryaya in la ogaado, because of arrintan wax badan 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 badan, sir badan baa arrintan. Xitaa waxaa la yidhi guriga inanta guri baa u kiraysnaa. Inantu waa agoon, inantu waa agoon in adeero, hooyadeed waa iska danyar, reer yar iska danyara. Inanta waxaba hadda lasoo gudbinayaa, inanta guri baa u kiraysnaa iyada iyo inantan kale ee ay saaxiibada yihiin. Hadda waxaa la yidhi, soo marka hore lama odhan koofeerka inanta koofeerkeedu inanku tegey. Iminka waxaa lagu leeyahay haddana gurigay buu ugu tegay inanka kale gaariga wadana saaxiibka hayna gaarigu dabada ku sugayey. Guriga guri kiraa bay ku jiraan oo dabaqaba hadda lasoo gudbinaya. Weliba qolkii isku filan baa lagaga hadlay. Iminka waxaa la yidhi inanta guri baa u kiraysnaa, guriga u kiraysnaabu inanku ugu tagay. Xitaa shirkadda Telesom dadkii.
Faadimoy, horta Faadimo, inaad reer Isxaaq intii quruntay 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 ee alla kacabsiguna ka fogaatay baa meeshan isugu timi. Hadda ma garanaysa?
Suginaader, xitaa waxaa la yidhi codadkii baa lasoo saaray inanka lagu wada hadlay. Inanka inanta u yeedhay waa inanta saaxiibadeedba. Xitaa codadkii baa Telesoomta soo saartay. Bal arrintani way fogta, waadna arki doontaa. Ta labaad, inaadeer, qabiil anuu inankan qabiil ka hadlayo maba arag, laakiin inan baa inaadeer intay soo gashay si xun u hadashay, inan reer gadiida oo aynu weliba inagu dhalay oo inanta isku jifan yihiin baa intay soo gashay tiri inanku waxba ma qabo. Codadkeedoo dhamina way duuban yihiin oo tiri mar ma qabo. Hadday odhan lahayd labaduba way gubteen, anaa soo arkay. Xitaa waxay ku
Qaadaya waa naag dhiman dhimane. Anaa maanta dhan caayay, taasi inaga daayo, maanta dhan baan babinayay. Dhegayso, mid baan kuu sheegay, taasi waa mid xanuunsanaysa, cudur baa ku dhacaysa Habar Yoonisi, Ilaahay ha ka safeeye, inaga daayo. Dhegayso, mid baan kuu sheegayaa, inanka inanta yar horta inanta yaan laga been abuuran. Inan yar oo hooyadeed magaalada joogtaa guri ma kiraysan karto. Inaad caqli baa la rabaa. Dadku dan yar waa noqon karaa, qofku wax la-aani waa heli kartaa, laakiin inan yaroo guri hooyadeed magaalada dhinac ka joogto guri ma kiraysan karto. Anigu inaadeer hablaha caarka ayaan la ceebayn, inantan yarna iska daayada.
Saan u maqlay, inanta inanay isku iskuul ahaayeen oo biyo dhacay wada dhigan jireen, waxay igu tiri oo halkan isla daruurahana ay wada degan yihiin. Waa gurigoodii meeshu, gurigu waa yaraa fooq fooq guryihii hore ah, hoostu koofeerku ka furnaa, reerkuna gurigunbay dhex degan yihiin. Saan maqlay aniga waa sidaa.
Dee waa suuragal, dee waa
laakiin baa u kiraysaa. Waa run oo inan hooyadeed nooshahay, ha hadday hooyadeed dhimatay ha, laakiin inan hooyadeed nooshahay guri ma kiraysato. Inan yarna waa
Maan odhanine, anigu maan odhanine. Waa ta qolka isku filanta inanta Habar Jeclo isku filan qolkeedi baa lagaga sheekeynaya.
Isku filan baawar qolkeedi baa waxaa laga shubay iyadana.
Haa, anu maanaa idhiba inanta yar Ilaahay ha u gargaaro. Talabaad dadkii taageersanaa baana inankaa dhintayna Ilaahay waxaan ka baryaa, sadaqan u bixinay inuu Ilaahay iga cafiyo. Maalin oo dhan baan ku socday intaan weliba qol gabadh ma jeerteen koray oo lagaga hadlayaan, wallahi taa dhulka uga taagay. Ilaahay ha iga cafiyo inantaa yare xanuunsanaysana, Ilaahay caafimaad taam hasi. Ilaahay maanta maalinteedii kama dhige, maalin kale Allah ha u dhigto, Ilaahayna ha ka kiciyo. Talabaad iyadu macnaa caloosha iyo gudaha hoose kama guban inantu walaa, sida xitaa dhakhaatiirtu sheegan ba inantaasi ku soo warayso. Waxaa la yidhi iyadu macnaha gudaheeda hoose wadnaha iyo waxaa weli ma gaadhin dabkeedu ee laakiin dee way culus tahay, way culus tahay. Laakiin walaalo, Ilaahay waxaan uga barya inay tii ka kacda inuu Ilaahay ka dhigo. Aniga dumarnima ay qaaday iyo makoosu dumar baanahay. Waxa iyadu walaalo maanta aniguba gabadh baanahay, mustaqbal baan sugayaa. Ma jecli gabadh Soomaaliyeed inaan ku digto. Tani waabase in adeertay, laakiin maba jecli gabadh Soomaaliyeed xitaa anigu inaan ku digto. Hablaha xitaa cawradaa raadiya maba iiba. Marka inanta waxaan leeyahay walaal, inankaasina dhima, Ilaah naxariisto. Waxa meesha ku jirana waa la ogaan doonaa. Talabada anigu dowladdan aan baleeyahay, dee arrinta ha la galo, ha la caddeeyo oo waxa meesha ku jira ha la baadho, ha la ogaado. Inkastoo iminka laleeyahay arrintii wayba sii fogaatay, inkastoo sirdoonka iminka ay la wareegeen qoladii CID dii la wareegtay arrinta. Anigu waxaan rabaa in la hubiyo. Talabaad dadka caynaya ee inanka meytida caynaya ee beenta ka sheegaya, war Ilaahay ka baqatan, waa laga tegaya. Maanta Faadimo nagnagliba day doonto in laysoo jiro ma ogi. Ilaahay ha laga boqo, dadka runta ha laga hadlo. Inanka iyo inanta yar ee qadartu isu geysay ha loo duceeyo, oo kii khaladka lahaa uu soo bixi ama ka dhintaa soo bixi ama inanta noole. Walaal, Ilaahay ka boqo, labadaba u duceeya. Kana dhimayo maanta way naga hooseeya. Iyaduna Ilaahay waxaan ka baryayaa inaana Ilaahay maalinteedii ka dhigina, maalin kale Ilaahay uu u dhigto. Ilaahay baan uga baryaya. Marka walaa waa idin salaamaya.
Aamin. Iyadana ha u boogadhayo, isagana ha u naxariisto. Aamin.
Ilaahay caafimaad sareecana iyada ha siiya, isagina dhimaye.